Ilaalinta deegaanka waxa uu xil ka saaran yahay guud ahaan bulshada miyi iyo magaalaba. Marka la helo deegaan wanaagsan ayaa la helaa nolol wanaagsan. Baryahan dambe waxaa sii kordhayey dhibaatada lagu hayo deegaanka qaybihiisa kala duwan, waxaana kow ka ah dhuxusha laga shidaya dhirta nool. Daraasad la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in inta badan dhuxusha lagu isticmaalo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland laga soo shida dhirta nool. Arrintaasina, sida ay xaqiijiyeen khubarada deegaanku, waxay kow ka tahay isbeddelka cimilada sii xumaanaya ee sababtay abaaraha baahsan ee soo noqnoqonaya, kuwaasi oo galaaftay dadka iyo dunyadaba.
Waxaa adduunyadii oo dhan isku raacday dhibaatada ugu weyn ee maanta cimilada isbeddelkaa keentay waa dhirta. Waa laysku raacay, waa laysku raacay, waa laysku raacay. Meel kastaba waxa weeyaan dowladiba dowladda ay ka dhir badan tahay, wadanba wadanku ka dhir badan yahay, inuu ka khayraad badan yahay, oo aanay ku dhicin abaarahan isdaba jooga, oo aanay ku dhicin xaaluf soconayo, oo aanay ku dhicin biyo yaraan iyo roob la'aan.
Haddaba wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland waxay ku howlan tahay sidii wax looga qaban lahaa hadba waxaa dhibaatada ku haya deegaanka, waxaanay dhiirigelinaysaa isticmaalka tamarta beddelka u noqon karta dhuxusha iyo xaabada si loo badbaadiyo deegaanka.
Halkan waxaan ku qaadanay halkudhig. Halkudhigga aanu qaadanay, wasaaraddu qaadatayna, waxa weeyaan dhiirigelinta lagu bedeli lahaa dhuxusha oo ah tamarta maanta aynu haysano ee dalkeena taalla. Bal sidii aynu u dhiirigelin lahayn, ummaddeena reer Somaliland inay ugu dhiiradaan inay la qabsadaan maaragtay tamarta kale ee dalka taalla ee kala duwan. Way kala duwantahay. Ta ugu horeysa waxa weeyaan gaastan ku jirta haamaha ee ay iibiyaan Somgas iyo Unigas iyo kambaniyo cusub oo iyaguna nagu soo biiray. Labana ay ka tahay lagu shito faynuusyadii lagu shidan jiray ee gaasteena caadiga ahayd, gaastaasoo aad ku shuban karayso shoolada oo Jabuuti isticmaasho, Itoobiyana isticmaasho, Kenya isticmaasho, meel walba laga isticmaalo. Ta kalena waxa weeyaan oo imika soo korodhay iyaduna mid dhuxusha loogu talagalay, iyaduna garanwaaga, dhuxusha garanwaaga ayaa loogu talagalay. Taasaa iyaduna imika imanaysa dhowaan oo ah shoolado loogu talagalay dhuxusha garanwaaga, oo inta yaree aad ku ridaa ay kuu shidayso, kuu karinayso oo aad yaabi doontaan. Marka maanta waxaynu u baahannahay inaynu ku dhiirano oo haweeno idinkaa jikada ku jire oo wax karinaye inaynu ku dhiirano, inaynu ku dhiirano, inaynu bedelo oo sida ugu dhaqsaha badanna u bedelo.
Tamarta lagu beddelaya isticmaalka dhuxusha ee sida gaasta ayaa waxaa qiimo macquula aad kaga helaysaa magaalooyinka Somaliland.
Runtii 2009-kii markii aanu bilownay qaybinta iyo gaadhsiinta gaaska, runtii dadku way ku cusbayd. Shayguna markuu ku cusub yahay wuxuu u baahan yahay inuu muddo ka dhaadhaco. Waxaanu sameynaynay inaanu dhaqankoodii dhuxusha ay ku karsanayeen ka rarno oo aan u rarno nidaam cusub. Runtii waqti bay qaadatay, laakiinse hadda falilahi alxamdu waxay maraysaa xilli bulshadu iminka in badan ay gaaska isticmaasho oo ay fahantay isticmaalkiisa iyo faa'iidadiisa.
Isticmaalka tamarta gaastu waa mid ka habboon kana faa'iido badan isticmaalka dhuxusha iyo xaabada. Waxaanad ogaan kartaa marka aad gurigaaga iyo meheradaada ku isticmaashid gaasta.
Waxaan isticmaalnaa Somgas. Aad bay uga hawl yar tahay. Waxaa dhacaysa marmar adoo shaqaynaya inaad maalintaas tiraahdo hadhow baad karsan doontaa qadada ama cashadaad ku turan doontaa, hawshii kale guriga ka qabsato. Marka la eego iyada iyo dhuxusha, aad bay uga dhib badan tahay dhuxushu. Dhuxushu waqti badan bay kaa qaadanaysaa, waqti dib bay kuu ridaysaa xagga dhaqsaha. Maasha Allah, xagga isticmaalka kama badsano. Dhuxushii baaba nagaga kharash badnayd runta marka loo noqdo. Waxaa laga yaabaa bishii inuu saddex gadbadood oo min $10 isticmaalno markay ugu yar tahay. Taasi waxay dee bishii iminka anagu waxay isticmaalnaa xabad Somgasa oo $20 ah. Halkaa waxaa nooga hadhay calashaan $10 xagga budgetka reerka. Xagga nadaafadda, maasha Allah, xilligaa waxaa laga yaabaa inaan wax facasa tar yar un inaan ku xalayo farahayga xitaa bilaa maro waa nadiif, isla markiiba waan ku karin karaa wax. Xaggay dhuxushii ka qaadanaysay facas, burush, hawl badan, waqti dheer xitaa weel xalkaygu.
Waa madbakhii, waa meesha aanu ku diyaarinno cuntada fish and steak Waxaan ku shaqaynaa gaas. Wax haba yaraatee dhuxul aan ku shaqaynaa ma jirto, waayo sababtoo ah gaasku waxay leedahay faa'iido fara badan, way ka dhaqso badan tahay, way ka nadaafad badan tahay, deegaankiina way u fiican tahay oo deegaankii maaragtay u badbaadaya. Marka annaga haba yaraatee wax meeshan yaallo oo dhuxula ma jiraan.
Og tahay, mudane iyo marwo, marka aad badbaadiso kiish dhuxula in aad badbaadisay ilaa 10 geed oo nool.
Waxaan la socodsiinaynaa oo dadweynaha reer Somaliland, weliba dumarka, aanu sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan, oo maadaama qoyskii ay ka bilaabmayaan hooyo iyo hooyo ka bilaabmayaan, inay hooyo waliba ama qof walba dumariba sanadka maanta ay isbeddel keento oo dhuxushii yarayso, tamartii kalena kor u qaado, si degaankii aynu u wada ilaalino. Mudane iyo marwo, marka aad badbaadiso kiish dhuxulaba, waxaad badbaadisay 10 geed oo nool. Marka aad badbaadiso laba kiishna, 20 geed oo kale example baad badbaadisay. Naf iyo aakhirana ajar baad ka helaysaa, adduunyadana ajar baad ka helaysaa, aakhirana ajar baad ka helaysaa.